Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbixin maalmeedka ku saabsan xanuunka COVID-19 siinaya warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in 11 qof oo kale laga helay xanuunka COVID-19 kadib markii ay baadhitaan sameeyeen. 11-kaasi qof, hal qof oo ka mid ah ayaa uu sheegay inuu geeriyooday oo xanuunkaasi uu u dhintay.
Shalay halkan waxaynu ku shaacinay dad ku soo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyey xanuunkan. Waxaynu shalay shaacinay 11 qof, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayey mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxaa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore ku soo korodhay 11 qof oo kale. Waxaa inagu soo kordhay 11 qof. 11-ka qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah.
Dhanka kale ayaa agaasimuhu waxa uu ka warramay ilaa iyo hadda wixii soo gaadhay deeqaha ku saabsan COVID-19 dunida daafaheeda iyo sidoo kale gudaha dalka intaba.
Waxa kale oo inoo soo socda oo pipeline-ka ku jira oo uu soo wadaa Ismaaciil ilaa saddex kontaynar oo ah waxaa lagaga hortegayo, iyada oo qayb ka mida uu wasaaradda ku wareejin doono, qaybo ka midana si aad u jaban ama qiimo aad u jaban oo ah qiimaha u dhexeeya ilaa 1500, 2000 oo shilin lagaga heli doono suuqa, oo dadka intii aan ahayn shaqaalaha caafimaadka ee kuwan loogu talagalay ama hay'adaha dowladda aan ahayn, ay dadka shicibkiihina ay suuqa si dhib yar uga heli doonaan oo meel walba la geyn doono. Marka waxaynu u baahan nahay intaana la ogaado oo aynu ku darno wacyigelinteenna in qofku mar kasta oo uu u baxayo meelaha dadku ku badan yahay inuu afkana xidho, gacmahana uu galoofis gashado.
Dhanka kale agaasimuhu waxa uu sheegay dhammaan dadkaasi inaanay samaynin wax socdaalah oo dhammaantoodna ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa.
Dadkan dambe imiga oo wada Hargeysa, waxaanana filayaa in gobolladana marka ay shaybaadhadu haddana ka yimaadaan, shaybaadhada gobollada waa laga soo ururinaya, laguma samaynaya iyaga. Marka ay ka yimaadaan iyagana ay ka soo bixi doonaan, laakiin dadkani waxay u badan yihiin Hargeysa.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu dadka ugu baaqay inay si dhaba u qaataan tilmaamaha, xanuunkuna uu ilaa iyo hadda u muuqdo inuu faafayo, isla markaasina laga taxadaro inta aan la gaadhin heer la yidhaahdo cudurkaasi waa uu qarxay, isla markaasina ay furan tahay dadku inay maqlaan wacyigelinta.
Inay dadku ay mar walba isticmaalaan oy joogto ka dhigtaan nadaafadda, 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 gaar ahaan inay gacmaha maydhaan, in gacmaha ay maydhaan, inay ka shaqeeyaan nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba. Laba, dadka inta helaysa waa inay xidhataa afxidhka marka ay suuqa tegayso. Saddex, waa in aynu isticmaalnaa nidaamka kala fogaanshaha. Kala fogaanshuhu waa aalad muhiim ah oo xanuunkan lagu yarayn karo dunida oo dhan. Waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan, dadku guryahooga ha ku cibaadaystaan. Xanuunkii waxaad arkaysaan inuu fidayo, xanuunkii waxaad arkaysaan inuu fidayo. Dadku ha qaataan wacyigelinta, si dhaba ha u qaataan, guryahoogana ha ku ekaadaan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.